Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe oo ay weheliyaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hay'addaas ayaa waxay maanta socdaal safar shaqa ay ku yimaadeen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana uu kulan ballaadhan uu la qaatay dhammaanba iskudayaasha kala duwan ee laamaha dowladda gobolka Awdal. Waxaana kulankaasi goobjoog ahaa badhasaafka gobolka Awdal iyo maayirka degmada Boorama. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa waxa uu si rasmi ah maanta uu xadhigga uga jaray xafiis cusub oo hay'adda shaqaalaha dowladdu ay ku yeelanayso gobolka Awdal. Sidoo kalena guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe ayaa waxa uu gaadhi ku wareejiyey iskuduwaha hay'adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Awdal. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha hay'adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Awdal Axmed Nuur Muuse, waxaana uu tilmaamay.
Oon doonaya inaan halkan mahadnaq ka koowaad ka bixiyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo isagu maanta suulo geliyey, markii ugu horeysay ka dhigay in xafiiskani uu halkan ka furmo oo weliba dhammaystirmo shaqaalihiisii, qalabkiisii iyo gaadiidkiisiiba. Waxaa halkaa aad ka dareemaysaa inuu hiigsi iyo leeyahay ujeeddo fog uu ku dhiirigelinayo oo ku qabanayo shaqada hay'adda shaqaalaha, mas'uuliyaddeeda ilaa heer degmo uu ku qabanayo mas'uuliyadda loo dhaariyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Ta labaad, annagana waxaana saaran haddaan ka hay'ad ahaan aan nahay heer gobol inaan anaguna qabanno hiigsiga aan ma taqaannaa hirgelino oon ugu tagno shaqaale gobolka meel kastuu joogo, heer tuulo, heer degmo, heer gobol. Oon maaha un shaqaalaysiin iyo ku ilaalin shaqada iyo inuu gunto maaha, waxaa ka muhiimsan inuu xuquuqdiisii haysto shaqaalahani.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay badhasaafka gobolka Awdal iyo maayirka degmada Boorama, waxayna ka dhawaajiyeen.
Runtii arrintan waa arrin aynu filaynay runtii oo in badan inaga maqnayd. Farxaan waan uga mahad celinaynaa tallaabada horumar kale ee uu bilaabay, because of berigii hore shaqaaluhu, qofka shaqaale ah ama Hargeysa unbuu warqad kala iman jiray ama isagunba halkan ka caraabi jiro, oday adeerkiiya sii kaxayn jiray. Haddii maanta xuquuqdoodii halkan loogu keenay oo la yidhi xaggana xuquuqdiina lagu qiimeynaya oo xafiiska laydinka furaya, waa uga mahadnaqaynaa Farxaan, guddoomiyaha hayadda shaqaalaha. Waxaa kaloon isagana u mahadnaqayaa Daahir oo maanta halkan isku duwaa wasaaradda siya daaqa oo hostigareeyey hay'addan. Farxan, tan uun maaha, wasaaradda hay'adda shaqaalaha, shaqada iyo shaqaalaha oo ay Faisa nagala joogto, waxaa hostigareysay wasaaraddan. Waa dhulkii wasaaraddani lahayd. Anuu wasaaraddana ka tirsanaa, ilaa iminkana quluubtan kala socdaa.
Marka la soo geliy, marka laga baxayo, taasna wayna soo martay. Waa nin runtii hanan kara, habeen kara, wax ku kordhin kara hay'adda shaqaalaha. Intaa uu sheegay in ka badan ba kordhin kara. Waan ku kalsoonahay, waana saaxiibkay. Qofka shaqa ku saaxiibtaan ama si kale u saaxiibtaan, waxaan ku saaxiibnay shaqadaa uu igu wareejiyey, raadkii aan ku raacay dee halkii aan ka sii raacaa ama ugu yimi baan runtii ku saaxiibnay.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe.
Hay'adda shaqaaluhu waa HR kii dalka. HR ku waa human resource kii dalka weeye. Waa hay'adda udubdhexaadka oo ah maamulka, tayeynta, taabagelinta, xaqsiinta shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markay sidaa tahayna waajib weeye in shaqaaluhu goob kasta oo ka mida Somaliland xaqiisa iyo xuquuqdiisa iyo xaqa dalku ku leeyahay laga doonayo in la iswaafajiyo, meel uugu soo hagaaga ay jirto. Culayskaas si caasimadda looga qaado, nidaam wanaagsan oo hufan gobollada loogu sameeyo qayb bay ka tahay. Falilaahi alxamd inaanu ka bilowno gobolka Awdal. Shanta gobolba waa ka soo furaynaa xafiisyada. Kanaa ugu horreeyey. Waxaanu tegaynaa Berbera, Burcaanu tegaynaa, Ceerigaabo, maxaan ku dhaha, Laascaanood, intaba waa tegaynaa. Hargeysana xaruntii baa ka fulan. Insha Allah labada wiiga soo socda inay hawshaasi naga dhammaato waan rajaynaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe uu kormeer uu ku soo maray hosbitaalka guud ee magaalada Boorama, waxaana warbixino ku aadan shaqada hosbitaalka uu halkaasi uu kaga dhageystay mas'uuliyiinta sarsare ee hosbitaalka. Sidaasi si la mid a waxa uu kormeer uu ku tegay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, waxaana uu halkaasi uu kula kulmay mas'uuliyiinta sarsare ee wasaaraddaasi. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaayaha telefishanka caalamiga Star TV.
Boorama.